Halkan oo ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir waxaa ka dhacay kiis aad u foolxun, kaasi oo xalay ka soo muuqday baraha bulshada. Kiiskaasi oo ahaa hooyo Soomaaliyeed oo ku foolanaysa albaabka hore ee isbitaalka Banaadir. Dhacdadaasi oo aad ay uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka jawaabay isla markiiba Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo isla markiiba soo saartay warqad ay ku sheegayso in baaritaan deg dega lagu samaynayo kiiskan. Maanta waxaa soo gaaray isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Cali Xaaji Aadan. Wasiirku waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta isbitaalka iyo howlwadeennada, waxaana uu markaasi sheegay in kadib shir jaraa'id oo uu halkan ku qabtay in baaritaan deg deg arrinta lagu samayn doono. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in kiiskan uusan dhicin xalay oo uu ahaa maalmo ka hor, 26-kii bishii lasoo dhaafay ayuu kiisku ahaa, sida uu wasiirku sheegay.
Waxaan saaka soo booqannay isbitaalka Banaadir oo xalay la wareejinayay video naxdin leh, hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa ku foolatay. Dhacdadaas annagoo ka duulayna ayaan saaka soo booqannay isbitaalka. Waxaan kulan la qaadanay maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha oo aan ka wareysanay sida ay wax u dhaceen. Waxaan daawanay sidoo kale camera CCTV-ga ayaan daawanay. Waxaan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinaynaa in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa. Kadib markaan wareysanay shaqaalaha iyo maamulka, aanna daawanay camera CCTV-ga, waxaa noo soo baxday ayna noo caddeeyeen in kiiska oo ahaa premature, canug oo aan bilaha dhammaysanin, in la xawilay, la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Kadib markii la qaabilay, la baaray, in la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Baaritaan dheeri ah aan samayn doono annagoo kaashanayno xeer ilaalinta, CID da iyo hay-adaha kale ay khusayso, si dhab ahna aan ugu tabatagi doonno wax kasta oo qaladaad ah ama dayacaad ah ee laga yaabo inay halkaas ku jiraanna aan ka daba tagi doonno, tallaabana la qaadi doono. Waa la xawilaa bukaanada haddii isbitaalka cases qaar, waxyaabaha qaar uusan xallin karin ay jiraan. Waxay noo sheegeen in ventilators qaar oo ventilatorska oo ciladaysan darteed ilmaha premature-ka ah meel ay ku xanaaneeyaan hadda inaysan u haynin, ee dhalo la geliyay inaysan u haynin, sidaa darteedna ay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin mas-uuliyadda intaas nooga dhici mayso. In kiiskaas isbitaal hortiisa uu ka dhaco ayaa ah wax aan la aqbali karin, ayadoo isbitaalka uu leeyahay ambalaasyo, ayada oo maaragtay isbitaalka uu leeyahay dhakhaatiir iyo umulisooyin tiro badan oo dowladda mushaar ay siiso oo shaqadaas qaban karo. Waxaan u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed kiiska inuusan xali ahayn, kiiska uu dhacay 26-kii Oktoobar inuu dhacay. Waxaa kaloo oo noo caddaatay waxyaabaha qaar la wareejinaya propaganda inay yihiin, oo kiiska dad dhahaya lacagaa la weydiiyey, lacag darteeda loo soo saar dhahayana inaysan waxba ka jirin.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu tilmaamay in xeer ilaalinta iyo CID daba ay la kaashan doonaan baaritaan dheeri ah oo arrinta lagu sameeyo.
Waxaan qiraynaa ummadda Soomaaliyeed ka qiraynaa in mas-uuliyadda intaas aysan nooga dhacaynin, in isbitaalka dowladda ay ku faanto hortiisa in waxaas ka dhacaanna wax la aqbali kara ay ahayn, in aan samayn doono guddi baaritaan annagoo la kaashanayna xeer ilaalinta iyo CID da, in tallaabana laga qaadi doono cid walba oo kulug yeelata qalad halkaas ka dhacay, in tallaabo laga qaadi doono.
Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.